Haddii aad ka cabanaysid inuu jirka cayil kaa saaran yahay oo aad rabtid inaa isdhuubtid ama iscaataysid, haddaba maanta aniga ayaa waxaan kula wadaagayaa cabitaan yar oo fudud oo muddo yar xeerta jirka saaran ama faadka jirka ku jiro dhan, hadday calool ahaan lahayd, hadday garba ahaan lahayd, hadday lugo ahaan lahayd, faadkoo dhan hadda jirka ka saarayo oo slim qofka ka dhigayo, maasha Allah, jirkoo dhan isla ekeysiinayo ayaa maanta walaalahayga in la share garaynaya insha Allah. Waana cabitaan cajiiba, maasha Allah, oo xagga caafimaadka hadde inaba caadi, xagga caafimaadka ku wacan, maasha Allah, caafimaad ahaan, sidoo kalena jirka xeerta ka saarayo. Waa hadda adigoona gym tegin isdhuub waayo sheekadan oo gurigaaga joogtid iscaatee, iscaateys caafimaad la weliba ka bogta. Hadda qaybta dambe videoga soo socota walaalahayga waxyaabaha cabitaankaas aan ka samaysan doono iyo sidaan u hagaajinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty ooga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiinu haddii sida walaalahayga cashar kale cusub saa qaybta hore video kusoo daawateen. Maanta waxaan la share gareynayaa cabitaankan yarka oo hadda jirka xeerta ka saarayo, jirka slim ka dhigayo, maasha Allah, jirka hadda qurxinayo, faadka dhan ka saarayo oo dhuuba dhex yar jirka ka dhigaya in la share gareynaya walaalahayga. Ka bogta hadda qaybta dambe videoga soo socoto. Bismillaah. Cabitaankii la isku caateynayay oo baruurta jirka ka saarayay ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka waxaan soo qaatay mashiinkii cabitaanka aan ku shiidan lahayn ayaan soo qaatay. Sidoo kale saxankan waxaa iigu jarjaran cabitaankeenii alaabta aan ka sameysan lahayn. Marka waxaa u baahan tahay qajaar ayaa u baahan tahay, qajaar hal jaba oo aan soo jarjaray ayaan ku shubanay makiinadeena walaalahayga. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sanjabiisha qoyan ayaa u baahan tahay oo hal cada oo ayadana aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay tufaax hal xaba ayaa u baahan tahay aan soo jarjaray ayaa ayadana makiinada ku shubay. Haata makiinada waxaa noogu jiro waa tufaax, waa qajaar, waa sanjabiil, intaasaa noogu jirto. Sidoo kale waxaan ku darsanay walaalahayga weelkeerka waxaa noogu jira waa liin dhanaan hal xaba oo aan soo miira ayaan ku darsanay. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa biyo yar oo qiyaasa ayaan ku shubanay walaalahayga, waana biyo cad, biyahana ma qabooba, waa biyihii caadiga ahaa oo aan soo shubay. Intaan ayaan soo shiidaya walaalahayga. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa, siduu iskula soo baxo waa isla arkaynaa walaalahayga. Cabitaankii maasha Allah waan soo shiiday, sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Cabitaankan ma miireyno, adi haddaa jeceshoo kale waa iska miiri kartaa, wax dhib ma lahan, qashin saas u badanna ma ku jiro, maasha Allah, qashinkiisa waa lagu cabi karaa, qashin oo waaliya ma lahan. Marka hadda cabitaankeena ugu dambeyntii galaasaan ku shubanay, maasha Allah, qajaara gees ka suranaynaa, sidaas buu hadda noogu soo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn kara alaabta. Cabitaankeeni haatan kaliya wuxuu u baahan yahay in la isticmaalo oo hadda la isku sii daayo. Marka sidee u isticmaalaysaa waaye cabitaankan? Waxaa sameynaysaa adoo baahanaa la rabaa inaa cabtid, weliba subaxi aliseey markii aad soo kacdid oo salaada subax aad tukatid oo kale, markaasoo kale ayaad shiidanaysaa, waad cabaysaa adigoo baahan. Lama rabo markii saas u cabtid haddana inaa hore ka quraacatid, lama rabo, waa inaa quraacataa 2 saac ka bacdi ama 1 saac iyo bar ka bacdi. Markaa cabitaanka cabtidna inaad ku seexatid ma fiicno, waa inaad jirkaaga uu dhaqdhaqaaq sameeyaa, waa inuu jirkaaga dhididaa oo uu jirkaaga dhidid kasoo baxaa, uu jirkaaga kululaadaa. Marka waa inaa guriga shaqada taalo kale aa qabataa, hadday quraac noqon lahayd, digi nadaafad ahaan lahayd, waa inaa shaqada guriga taalo markaas aa ku jimicsataa si aa u kululaatid oo u dhididid. Marka cabitaanka cabtid, haddii aad guriga shaqo qabanaynin soomaan, waa baxaysaa, socodaa aadaysaa, waa soo ruxleynaysaa, banaanka aadaysaa, waa soo soconaysaa 30kaaga daqiiqa, 40kaaga daqiiqo, maasha Allah, cabitaanka waan kula shaqeynaa, taas waa hubaal, waa haddii aa intaas samaysid. Cabitaankan haddii aa cabtid oo jirkaaga aa dhaqdhaqaaq ku sameysid, uu jirkaaga uu kululaado, xeerta jirkaaga ku jirta dhan dhidid ahaanay usoo baxaysaa. Marka cabitaankan sidaasaa loo isticmaalayaa, muhiim waaye markaa cabtid ama inaad socotid oo cabaar soo socotid, halkaaga saac, 40kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid, waa inaad soo socotaa. Socod weliba oo oroda lama rabo, socod ruxleyna. Qofka markuu iscaateyna waxaa la rabaa socod xoogaa yar oo degdegna uu ku jiro, saa-idna aada u cararaynin, inaad ruxleynaysid camal. Markaasoo kale jirkaaga saa-id inta u kululaadaa, xeerta dhan dhidida isku bedelaysaa, xeerta hal maray shiilmaysaa, way kaas. Socodkoo kale hadduu dhib kugu yahay ama aad ka wahsanaysid, guriga aalmiito waa ku sameyn kartaa. Xarikaboodaa soo qaadanaysaa, cabitaankaaga cabaysaa, xarikaboodkaasaa 50 jeer, 100 jeer aa dheeleysaa. Aalmiito yaroo jimicsina guriga waa ku sameyn kartaa, YouTube-ka intii aad ka daawatid. Haddii kalena guriga shaqa ka qabo, haddii kalena soco. Muhiimadda adigu waa inaa cabitaankan jirkaaga intuu galo Cabitaanka jirka xeyrta gubaa la rabaa, oo shiilo oo jirkaaga kululaado oo jirkaaga uu dhididaa la rabaa, oona xeyrtii ee jirkaaga kasoo baxdo ayadoo dhidid ahaana. Lama rabo cabitaanka intaa bilowdid inaa kala joojisid, waa inaa si toosa u wadaa muddo hal bil ah. Haddii aad subax kasto cabitaankan aa cabtid, aalmiitadaasna aa ku dartid, oo jirkaaga kululaado oo dhidido, hubaal waaye xeerta jirkaaga ku jirta dhan inay banaanka usoo baxayso, inaa slim noqonayso oo jirkaagana iswada la ekaanayo. Cabitaankan hal meelna ma caateynayo, jirkoo dhan ayuu isleekeysiinaya. Hadday calool ahaan lahayd wuu jara, hadday hilib garbaha kaa saaran yahay wuu jara, haddii uu lugaha kaa saaran yahay wuu jara, adiga dhan slim uu kaa dhigaya. Waana hubaal walaalahayga, waxaa aniga hubin inay ma keeno insha Allah. Cabitaankan aan maanta hadda inii soo gudbiyey muddo bil ka hora ayaa waxaan la wadaagay gabar oo asxaabta kamid ah oo maasha Allah hilib oo waxay dhahdaa baa saa-ida saaran, waxaa isku caatay iisoo sheeg, cabitaankaana u qoran. Maasha Allah, hadda kiilooyin fara badan ayaa ka degtay, ayada dhan muraayada kama hortagayso. Marka waxaan is dhahaa baaya hadday ku faa'iida, maasha Allah, uu cabitaankii uu shaqeeyey, asxaabtaadana uga faa'iiday si ay uga faa'iidaystaan. Walaalay, waxaan jeclaa wax walba oo hadda faa'iido leh in aan la sheergayo. Cabitaankana maasha Allah waa cabitaan asaga dhanba xeerta la dagaalamaya. Tufaaxa xeerta jirka wuu ka saaraa, qajaarka sidoo kale xeerta jirka wuu ka nadiifiyaa, wuu gubaa, sinjibiishana sidoo kale ayadana xeerta way kulushaa, way gubtaa walaalayga, oo xeerta jirka way ka saartaa. Liin dhanaanta ayadana sidoo kale xeertaa lagu jaraa. Waxaa waaye hadda alaab dhan walba ka dhammaystiran waaye. Insha Allah ila soo tijaabiya, kuwada faa'iidaysta. Hadda waxaan kaga tagayaa sidaas nabadgelyo, waa inoo kulanti dambe oo xiise leh walaalihii.